Muhaajiriintii uu nebigu walaaleeyey dee rag ka mida waa maqasheen inay yidhaahdeen, war laba dumaraan qabaa, mid baan furaya, markay ciddo dhammaysato guurso, xoola intaasaan leeyahay, laba inoogu qaybi. Ka kalena waanu hunguraynin xataa waxoogaaga la siinaya u lahaa, Ilaahay intaada ha kuu barakeeye, farsamo yaqaan baan ahay, aniga suuquuni tus buu yidhi. Waxaan aqaanaa sida wax loo dilaaliyo, wax loo iibiye, aniga meesha wax lagu kala gadanayo halkaa una ii tilmaam buu yidhi. Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf aan waxba wadanin. Saxaabigii lala walaaleeye Sacad ahaana wuxuu leeyahay, war dumarka iyo xoolaha iyo waxba ila qaybso. Isna wuxuu leeyahay, intaada Allaha kuu barakeeye, aniga magaaladuuni tus. Suuqaa la tusay. Dhowr cashe markuu wax soo kala dilaalayba nebigu u yimi oo wuxuu yidhi, aroos baan ahay. Markaasuu nebigu yidhi, oo maxaad bixisay? Laftimireed dahaba baan u bixiyey buu yidhi, meher ayaa gabadhii uu siiyey. Markii dambena waa taqaaneen taariikhda islaamka.